Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo ka mid a barnaamijyada aad uga barateen aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha. Dadka intooda badan muuqaaladu ma gaarayo, waxay filayeen ama malaynayeenba inaanu joojinay shaqadii YouTube-ka, laakiin mushkiladdu waxay tahay in notificationka uusan gaarin. Sidaas daraaddeed naga caawiyo, sii share garee, saaxiibo badan gaarsii. Aad baan ugu mahadsan tahay daawade. Dabcan haddii aanu ka horeyno isla markaan aanu ka hadalno xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba rajadiisa koobka Euro. Dabcan dhowr bilood kahor waxaan ka hadalnay rajada xulkan iyo weliba markaasi suurtagal markaa nimadiisa. Fiiri xulkan oo aan xusuusto anigu dee yaraanteedii inuu jiil dahabiya lahaa, isla markaana cajiib ahaa. Ciyaarihii finaladii 2002-dii oo kale baa ka mid a ciyaaro markaasi incredible uu soo bandhigay. 2014-kii waxay ahaayeen sidoo kale jiil dahabiya mid markaasi samaystay, isla markaana meel dheer gaaray. Maanta Yurub uu ka qeyb galaya, weliba wadankiisi baa lagu martigelinaya. Rajadiisu waa sidee waqtiyadii ugu dambeeyey mustawa wanaagsan uusan soo bandhigayn? Markaad eegtay waqti xaadirkan, waxay u baahan tahay reer Jarmal amay u baahan yihiinba in mustawa wanaagsan ay sameeyaan, weliba si fudud ay uga soo gudbaan. Waxaad arki kartaa ninkii markaa Nagelsmann ahaa inuu helo group wanaagsan: Scotland, Hungary iyo Switzerland. Yacni group kale oo ka fiican oo lagu gelin lahaa ma jiro markaasi, waayo xulalka oo dhanba waa iska marka xulal ula dagaalami karo, meel dheer uu gaari karo. Laakiin farqiga waxa waaye Michael Ballack iyo Frings iyo rag kale nin wadan jiray, maanta wuxuu wataa Kai Havertz iyo weliba rag kale. Inuu kasoo baxana waa wax waajiba markaa, sababtoo ah haddii halkan aad ku hartid ma jirto yani meel kaleo aad kusoo baxaysa, yani sabab markaas keenaysa in lagu yihahdo xulkan waa musharax, sababtoo waddankaaga baa ku ciyaareysa, waana muhiim ah inkastoo ay adag tahay inuu ku guuleysto xulal ka diyaarsanay jiraan, laakiin haddana nasiibkiisa uu ku tijaabin karaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaad arkeysaa wiilkooda cajiibka ah, ninka unbelievable-ka ah, ninka lagu magacaabo wiilka loogu magacdaray Cabqari. Shalay toole markaad fiirisid, markaad eegtay wargeysyada Madridiistaha, waxay ka hadlayeen laacib cabqari ah. Cabqari macnaha waxay ula jeedeen laacib caqli badan, gentle ah, laacib ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Yani saasoo kale bay Madrid uga hadlaysay marka la eego laacibka cajiibka ah Ibrahim Diaz. Shabakadda Marca ciwaan bay kaga dhigtay, waxay tiri: "Cabqarigii sugay fursaddiisa kaasoo markaa ka faa'iideystay." Ibrahim Diaz, ninka naadiga kubadda cagta Madrid baa la keenay. Wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii fashilmay, mashruucii Perez ee dhalinyarada ahaa uu doonayay isagu inuu dhiso 2017-kii, laakiin kuma guuleysan. Waxay keentay markaas saxiix kale waaweyn in la keeno, lagu xoojiyo, inkastoo jiilkii Camavinga iyo Tchouameni iyo Bellingham iyo jiilda ay reeyihiin, haddana kuwaas waxay kusoo baxeen kooxo kale ee kuma soo baxeen kooxda Madrid. Madrid waxay doonaysa marka jiil da-yar oo dahabiya iyagu inay soo saartaan, isla markaa meel dheer ay gaaraan. Laakiin hadda waxaa leeyahay fursadiisii wuu ka faa'iideystay, wuu soo diyaariyey, halkana mustawa wanaagsan buu kusoo bandhigayaa. Xilaareedkan waxaa leeyahay waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyagu haystaan, Ibrahim Diaz markaasi, taasoo kutusinaysa ninkan mustawa wanaagsan isagoo ku siinayo, siduu u dagaalamayo, sida garoonka gudihiisa wax walba ugu sameynayo, sida uu u rabo in fursad kasta uu isagu helo inuu la yimaado markaasi tartan iyo markaa kafaa'ideysigiisa markaa, waayo Rodrigo baa kusoo noqonaya haddii uu yimaado Vinicius. Laakiin hadda waxaa dood baa ka furnaan doonta Rodrigo in loo daayo booska bidixda, waayo waxa uu soo bandhigayo wax incredible ama unbelievable markaad fiirisid waxa uu sameeyey nadiga kubadda cagta ee Real Madrid intuu ka maqnaa wiilkii cajiibka ahaa. Waxa uu sameynayo waa wax khayro caadi ah ama aan caadi ahayn, waxaan caadi ahayn markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda ninkii ahaa Erik ten Hag, waxaa la tilmaamayay saacadii lasoo dhaafay in cadaadisku kusii kordhayo, la tuurayo, la ganaaxayo, la ceyrinayo, warar badan oo sidaasiba suuqa ku jiray. Laakiin markaan ka hadlayno Marcus Rashford, warbixin dheer baan aqrinayo Manchester Evening News iyo weliba markaa wariyaasha ka howlgala iyagu ay kaga hadlayeen waxa ku dhacay laacib ay doondoonayeen 2018-kii wixii ka dambeeyey kooxaha waaweyn, laacib xilaareedkii hore ka mid ah kugu goolasha badan, laacib muhiima. Laakiin xataa Martial inuu kasii liito, sidaas ay noqoto sheekadiisu, waa la garan laayahay maxaa ku dhacay baa leeyahy mustawaha ninkan. Ten Hag xitaa markii la weydiiyey wuxuu kusoo koobay: "Waan la hadli doonaa, waan la fariisanayaa." Marka Xidigo badan oo la xaaqi doona Man United. Ma qabta adigu Rashford in lagu daro, mise waxaad qabtaa in laga sii daayo, inkastoo ay adag tahay in la cayriyo markaasi? Geesta kale, marka la eego horyaalka wadanka Ingiriiska, horyaalka wadanka Ingiriiska waa mid sanadba sanad ka dambeeya adkaanaya. Mashaakil buu isagu qabaa horyaalkan, wax walba waa kaga fiican yahay horyaalada kale, laakiin faashil wuxuu ku yahay garsoorka. Yacni markaad fiiriso kulan kasta, gool baa koox laga diidayaa, gool baa mid loo ogolaanaya, mid cadaalad leba cadaalad darro lagu sameynaya. Tii cadaalad darrada lagu sameeyena waxay ahayd markaas iyadu mid maalin kale lala sugayo. Waa xaalo mastuur iyo waxaadan garanayn baa Premier League dhamaaba horyaaladiis garsoorkiisii uu noqday. Gesta kale, tartanka sanadka xiise gaara buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Liverpool iyo Arsenal waxay muujiyeen sanadkan inay dagaalami karaan. Ma is leedahay City horyaalka sanadkan waa laga qaadi karaa oo Liverpool ama Arsenal midkood baa qaadi doona markaasi oo rikoor bay dhigi doonaa? Mise ma qabtaa fikirka, mise fikir ka duwan baa qabtaa? Commentiga hoose nagula wadaag. Nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole waxaad daawateen Barcelona oo Barsho ah, Barshadii aad garanayseen xalay baa markaasi aad aragtay. Waayo Barcelona markaa fiirisay kulamo badan bay badisay, ha, laakiin ma ahayn mid markaa qofka Barceloneeska ah qalbigiisa mid qaboojinaysa ma ahayn. Hadda waxaad arkeysaa natiijo iyadoo gool ahayd, laakiin kooxdu waxay dhalin kartay fursad ka badan, fursado ka badan bay dhalin kartay. Markaad fiirisid kooxdu bandhigeedu wuxuu ahaa mid indha daraandar lahaa, taana beryahan lagama arag in kubadda ay joojiyaan, ay kugu soo weeraraan waqtiyada qaar ay ku 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey. Marka laga tago 75 daqiiqa, Barcelona waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadeedii ugu fiicnaa markaas sanadihii lasoo dhaafay iyo kii ugu fiicnaa xilaareedka. Marka xalay haddaad daawato Barcelona waad ka baqaysaa. Xalay waxaad aragteen koox u diyaarsan oo rabta inay ismuujiso, isla markaana waxa iyagu ay haystaan la rabaan markaa inay la yimaadaan saaxooyinka kubadda lagu ciyaara. Markaas bandhig qurux badan, cajiiba, weerar ka socda bidix iyo midig, markaasi weeriyaankooda usoo noqonayo qadka dhexe Pedri 100% inkastoo uusan ahayn, laakiin haddana waqti dheer buu marka dhaawac ku maqnaa. Tartiib tartiib ama tadriijiyan ayuu isagu kusoo hagaagaya dhaawiciisa. Sidaasoo ay tahay, ninkan hadda saas lagu leeyahay, waxaas laga sheegayo ayaa lagu leeyahay, haddana 100% maaha. Haddana garoonka gudihiisa wuxuu ka sameynaya waad arkeysaa, garoonka gudihiisa waxuu ka sameynaya waxaad arkeysaa inay sheekadu sahlanayn, isla markaana cajiib tahay oo unbelievable aan dhihi kareen. Marka wax badan baa markaas sahlanayn, weliba cajiiba nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigan unbelievable baan dhihi kareynaa, weliba waa sheeko kale. Marka waxaa leeyahay Barcelona xalay taageerayaashoodu qalbiga bay u qaboojisay. Marka gesta kale, xaaladda Lewandowski mustawihiisii ugu liitaa buu isagu soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xaalad fiican kuma jirin, xaaladda waa mid adag, weliba dhibaatooyin kala duwan baa markaasi ka jiray. Marka nadiga kubadda cagta markaasi marka nadiga Barcelona kulamo badan baa la tilmaamayay in ay markaasi ahayd galab galab, laakiin ninkan kulan kasta xataa markay fiicnayd kooxda xalaytoole mustawa wanaagsan ma siin karin, aad buu ula dhibaatooday Lewandowski. Waxaana u baahan yahay mustawihiis wax badan inuu ka bedelo. Waan arki doonaa haddii wax badan iska bedeli doonaan waqtiyada soo aadan. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay maalintu ha idin wacnaato. Salaam.